بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad oo suuratu Kahfi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii labaad oo aheeday qisatu Muusa maca Alkhadir ayaa Ilaahay noogaga soo warramay qisadii cajiibka aheeday. Qisadii saddexaad oo qisooyinka ugu dambaysay oo qisadii Yaadalqarnayn ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Horay waxaynu u soo marnay oo suuratul Israa aynu ugu soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laga su'aalay saddex arrimood laga su'aalay, ruuxa in laga su'aalay, Yaadalqarnayn laga su'aalay, asxaabulkahfi laga su'aalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ou ku dhahay Quraysh markii arrintaas Yahuudu ay soo fartay, sa ukhbirukum qadan insha allahuna uu halmaamay ee Ilaahay uu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qadaa. Muddana rasuulka calayhi salaatusalaam waxyiga uu ka ta'akhuray, markii dambe se Ilaahay subxaanahu watacaala saddexdooda u sheegay. Marka hadda ruuxii waaba loo sheegay oo xaggaynu ku soo marnay, asxaabulkahfi ayagana waa loo sheegay. Waxa weeye meeshaan waxaynu ka gelaynaa ninkii asagana waxaa weeye adduunkan mashriq iyo maqrib meel walba tegey oo arlada adduunka qabsaday oo yaabka lahay ayaa isagana maaragtay qisadiisii meeshaan aynu ka gelaynaa. Iyadoo markaasi in nabiga calayhi salaatusalaam la su'aalaayo, Ilaahay rasuulkiisa uu sheegaayo iyo su'aashaas sidii nabiga calayhi salaatusalaam ugaga jawaabi doono. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow. Su'aashaan horta waxaa weeye asalkeedu yahuudow ka yimiday, laakiin sidaan hore u soo marnay naaqiliinta soo qaadaayey waxay ahaayeen Qurayshay ahaayeen oo nabiga calayhi salaatusalaam ka soo horjeeday. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow can Dilqarnayni labada geeskii u saaxiibka ahay, can Dilqarnayni labada geeskii u saaxiibka ahay. Dulqarnayn magaciisa waxaa la yidhaha Aliskandir ayaa la yidhahdaa. Laba iskandiraa jirtay, iskandirkan waxaa la yidhaha Iskandirul Akbar ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha Iskandirul Asqar mid la yidhahna waa jira. Hadda Dulqarnayn ayaa laqab looga dhigaa layidhi. Laqabkaasu maxau ka soo jeedaa? Waxaa la sheegaa layidhi laba geesoo yaryar ayuu madaxa ku lahay baa layidhi. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ma ahane waxaa loola jeedaa waxaa la siiyey ninkan cilmu daahir iyo cilmulbaatin ayaa la siiyey. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu milkiyey Faris iyo Ruum ayuu milkiyey, oo sidaasaa markaasaa Dulqarnayn loo yeero, saasay kinaaye ka tahay. Magaciisuna waa Iskandir weeye, waa midka dhisay magaalada Iskandiriya oo Masar ku taalo weeye. Markii magaaladaas uu dhisay ayuu magaciisa ku magacaabay. Nin aad iyo aad taariikhdiisa ay weyn tahay oo uu fogtoo adduunka hataa laga yaqaano weeye. Iskandir marka waxaa weeye nabi ma uusan ahaynin sidaas saxiixa weye, saasaa raajixa weeye. Muxuu ahay marka? Wuxuu ahay weli ayuu ahay Ilaahay awliyadiisa ka mid a oo tasaruf yaable Ilaahay uu siiyey. Waxyaabaha hadda noo imaan doona oo loo wahminaayo nabinimadiisa waxaa lagu ewelayaa oo lagu xambaarayaa waxyaabahanu ilhaam bay ahaayeen oo ah markaasi al-ilqaa'u fi lqalbi weye, qalbiga qofka wax looga soo rido. Arrintaasna sidaan horuu soo sheegna haddana aan ku tegi doono ambiyada khaas kuma ahan baa layidhi. Iskandirkan wuxuu ka mid yahay owlaadi Saam ibnu Nuux ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ahay baa layidhi ibnu cajuusow ahay baa layidhi, oo waxaa dhashay habar cajuuse ah, canug kalena ma aysan qabin baa layidhi. Ninkan la yidhaahday Iskandir oo hadda laga warramaayo nin madow ayuu ahay baa layidhi. Waxau haystaa layidhi shareecadii Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan. Waa islaamay baa layidhi, Nebi Ibraahim ayuu gacantiisa ku islaamay. Nebi Ibraahim baa u duceeyaa layidhi, waxauna u dardaarmaa layidhi, wasiyooyin badan ayuu u dardaarmaa layidhi. Nebi Ibraahim ayuu la soco jiray baa layidhi. Marka waxaa la sheegay Iskandirkan Khadir inuu wasiir u ahay, uuna ahay habaryartiis wiilay dhashana uu ahay. Waa la soco jiray baa layidhi, jeyshka maaragtay muqadamadiisa ayuu u soco jiray baa layidhi. Marka hadda Iskandirka aan saas uga warramayno wuxuu ka duwan yahay Iskandirka maaragtay mid la yidhaahdo Dulqarnayn Asqar mid la yidhaahaa jira oo ka mid ahay owlaadi Ciis ibnu Isxaaq ka mid ahay. Kaas wuxuu ahay kaafir buu ahay, waxauna noolaaday baa layidhi Iskandir 1600 oo sano weeye. Waxauna ahay baa layidhi qabla almasiix, Waa Iskandarul Asqarka aan sheegayno, nabiyullaahi Ciise ka hor ahay 300 oo sano. Tafsiir alqurdubi waxau dhigayaa, waxau dhahay ninka ahlu siirada oo la yidhaha Wahab ibnu Munabbah, Dulqarnayn wuxuu ahay nin oo maaragtay reer Ruum kamida, ibnu Cajuus ou ahay. Ajaa'istooda cajuuso kamida ayaa dhashay, welad kalena ma aysan qabin. Magaciisa Iskandir baa la dhihi jiray. Markii waxaa weeye ou markaasi qaangaaray, addoon wanaagsan oo saalixa ayuu noqday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi baa layidhi, nabi waktigaas joogay lisaankiisa ayaa Ilaahay ku dhahay, amase ilhaam isaga la ilhaaminaayo, yaa Dalqarnayni inii baacisuka, anugu waan ku dirayaa adigoo suldaan ah oo ummadaha arlada suldaan u ah. Ummadahaasuna waxay ahaayeen ummado iskhilaafsan oo luqadooda ay kala duwan tahay weeye. Waana jamiicu ahlil arliyow dhahay Wahab, arlada waxa joogoo dhan ayaa maaragtay loo diray. Waxayna ahaayeen asnaaf oo kala duwan. Laba ummadood waxaa weeye waxay ahaayeen maaragtay asnaaf kala duwan bay ahaayeen, laba ummadood bay ahaayeen. Ummad waxaa weeye waxay joogtaa layidhi mashriq, ummadna waxay joogtaa layidhi maqribaa layidhi. Waxaana u kala dhexeeyaa layidhi labadaas ummadood arlada dhuulkeeda dhirarkeeda weeye. Laba ummadoodna waxaa weeye waxay ahaayeen carliga arladay ahaayeen, dhammaantooda halkaasay joogeen. Ummadna waxay joogtaa layidhi arlada wasadkeeday joogtaa layidhi. Marka hadda laba ummadood waxay joogeen baa la leeyahay arlada maaragtay dhuulkeeda, labada ummadoodna waxay joogeen arlada carligeeda, afar weeye markaas. Ummadna waxay joogtaa wasadul arliga, arlada wasadkeeda. Shantaasay ahaayeen baa layidhi. Waxaa ka mid ahay jinnigaa ka mid ahay, insiga ayaa kamida, Juuj iyo Maajuuj ayaa ka mid ah. Labada marka waxaa leeyahay arlada carligeeda jooga, ballaceeda joogay, ummad waxay joogtaa ou dhahay Wahab inu Unabih arlada maaragtay dhexdeeda ay joogtay, taxtaljanuub weeye markaasi, xagga markaasi waxaa weeye koonfur waxa weeye maaragtay meel ka hoosaysa ayay joogtay. Waxaana la dhihi jiray ayuu yidhi ummaddaas Haawiil ayaa la dhihi jiray. Ummadna waxay joogtay arlada dhanka maaragtay bidixda, waxaana la dhihi jiray u dhahay waxaa la dhihi jiray Taawiil ayaa la dhihi jiray. Labada oo markaasi arlada dhuulkooda joogane mid waxay joogtow dhahay madlaca shamsi, qoraxda meeshay ka soo baxdo, waxaana la dhihi jiray ayuu dhahay mansagaa la dhihi jiray. Ummadna waxay joogta ayuu dhahay maqribu shamsi, qoraxdu meeshay u dhacdo, waxaana la dhihi jiray naasig ayaa la dhihi jiray. Dulqarnayn markaas wuxuu dhahay Ilaahayow waad maaragtay Ilaahayow arlada maaragtay aad ii dirtay arrinteedu waa arrin weyn buu dhahay. Wax awoodana markaasi anigu u melihi ilaa awood inaad adigu isiisa maahine, waxaana kaa doonayaa inaad ummadaha kan ad ii khabarto. Quwadii markaasi waxaa weeye aan ku badi lahay oo aan ku qabsa lahay na waa inaad isiisaa haw dhahay. Luqadii aan kula hadli lahayna waa inaad isiisaa haw dhahay. Sidii waxaa weeye luqadooda aan ku waafaqi lahayna waa inaad isiisaa haw dhahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dhahay baa layidhi, weliba waxaa warkaasi loogu hagaajinaya nabigu waktigaas joogaa layidhi, waan kaa liibaan siinaya, waan kaa awood siinayaa, wixii markaasi anigu aan ku saaro xil ah anaa awood kuu siinayo weeye. Xabadkaaga ayaan waasicinayaa, markaasaad shay walba aad maqlaysaa, waxaana kuu sugayaa fahamka oo markaasi dadkaad la fahmo, qolo walbana waxaa weeye waa fahmaysaa weeye. Haddana waxaan ku siinaya haybo oo hadday ku arkaan ay kaa wada cabsanayaan weeye. Haddana waxaan kuu sakhirayaa nuurka iyo maaragtay mugdiga ayaan kuu sakhirayaa, markaasay ciidan kuu noqonayaan oo junuuddan hadda iska leeyahay wax ku qabanayo waxay ahayd baa nuurka iyo maaragtay mugdigaa layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala nuurka ayuu hortaada ku socodsiinayaa, hortaada waxaa laga daarayaa nuur baa laga daarayaa. Mugdiga isagana waxaa weeye hareerahaaga ayaa la marinayaa, markaasuu ku xifdinaya gadaal ayuu kaa ilaalinayaa, nuurkuna horay buu kaa soconayaa. Arrintaas markii loo dhahay waxaa weeye asaga waa socday baa layidhi, intii isaga raacsaneed iyo asagu bay socdeen baa layidhi. Wuxuu u tegey buu dhahay ummaddii oo maaragtay maqribu shamsi, qoraxda meeshay ka soo baxaysa joogtay. Maxaa yeele ummadaha iyadaa ugu dhoweeday, qoladii waa naasig la dhahayay oo saas uu ku sheegay Wahab weeye. Marka wuxuu helay baa layidhi markaasi junuud oo markaasi waxa weeye wax soo koobi kara aysan jirin ilaa alla mooyaane, iyo awood iyo xarbo iyo ba'si fara badan oo cid heli karta aysan jirin ayaa Ilaahay siiyey, iyo markaasi luqooyin kala duwan iyo hawooyin kala duwan oo markaasi isdhex gashan.
Marka hadda taas asaga waa la siiyey. Waxaa kaloo jirta ayaga laftirkooda markuu u tegey intaas oo dhan ayuu ku arkay, oo wuxuu ku arkay ciidan fara badan soo koobi karin, awood iyo xarbo dad badan inay ahaayeen u arkay, oo cid awoodi karto ilaahay aysan jirin. Wuxuu ku arkay luqooyin kala duwan, hawooyin maaragtay isdhex gashan ayuu ku arkay. Markaasuu waxaa weeye junuuddii la siiyo loogaga dhigay mugdiga iyo nuurka, waxau markaasi ku hareereeyaa layidhi, mugdi ayuu gab ku siiyaa layidhi, oo ayaga iyagoo sidaasa mugdiga indhaha laga saaray. Markaasuu hareerahooda wuxuu ku sameeyaa layidhi saddex maaragtay casaakir ah oo maaragtay junuudda oo mugdiga ka mid ah, ciidankan u adeegayo mugdigaasuu ahayaa layidhi. Marka meel walba ayuu ka hareereeyaa layidhi, meel walbuu ka hareeriyey. Markaasuu markau intaas uu ku xereeyey oo mugdigii meel walba ciidan ina looga dhigo uu hareereeyey, ayuu waxuu ku galay baa nuurkii oo ku dhex galaa layidhi. Markaasuu ilaahay ugu yeeraa layidhi, cibaadada ilaahay buu ugu yeeraa layidhi. Dadki waxaa ka mid ah marka mid rumeeyey, mid ka jeestay. Marka kuwii markaasi waxa weeye oo ku kufriyey, waxau markaasi ku daboolaa layidhi mugdiga ayuu meel walba uga daboolaa layidhi. Markaasuu mugdiga waxu afka ka galay, waxuu ka galay sankow ka galay, indhaha ayuu ka galay baa, guryaha ayuu ka galay, meel walba ayuu ka daboolay. Markaasay wareereen baa layidhi. Markaysay haajireenaa layidhi. Waxay markaasi ay ku dhowaadeen inay halaagsamaan. Markaasay ilaahay sawd kaliya ayay waxay ku yidhahdeen innaa aamanaa, alla waa rumayn. Meelay u kacaan markay waayeen. Markaasuu mugdiga ka qaadaa layidhi, si xooga ayuuna ku qabtaa layidhi, dacwadiisa ayuuna geliyaa layidhi. Jundiga oo markaasi joogay maqribna waxaa layidhi oo ummadaha ahayne ummado fara badan ayay noqdeen, meeshaasuuna ugu tegaa layidhi. Ayagana waxaa u sameeyaa layidhi jundi waaxida oo mugdi ayuu ku areeyaa layidhi. Markaas ayuu waxaa weeye ayuu dhex galay baa layidhi, asagoo jundigii oo mugdiga ahay meel walba ugaga hareereeyey. Markaasuu nuurkii oo ku galaa layidhi, asagoo hogaaminaayo oo nuurka uu tusinaayo meel kasta weeye, naaxiyo kastoo arladaani midig iyo bidix uu tusinaayo. Qoladaas markay wahayn qoladii haawii la dhihi jiray, ilaahay baa u sakhiray baa layidhi, oo maaragtay yadiisa u sakhiro gacanta u geliyey iyo qalbigiisa iyo caqligiisa iyo nadaradiisa le siiradiisa. Marka waxaa weeye markaasi marna ma gefaaye, camal hadduu sameeyo sidii buu ku asiibahaa layidhi. Marka ayagina waxaa weeye sidaas ayuu ku qabtay baa layidhi. Qola sii kaleentoodoo waxaa weeye ayaguna joogay arlada wasadkeeda oo mansag la dhihi jiray, ayagana waxaa weeye qoladaas maya waxaa weeye haawiilaa la dhihi jiray, ayagana siduu ku sameeyaa layidhi, waa qabtay baa layidhi. Qoladii meesha qoraxdu ka soo baxda joogtay oo la dhihi jiray ayagana la dhihi jiray mansag, ayagana sidaasoo kale ayuu ku sameeyey, waa qabtay baa layidhi. Qoladii markaasi carliga joogtay ayagana sidaasoo kaleentood ayagana waa qabtay baa layidhi. Kulli waxaasoo dhan waa qabtay, adduunyadoo dhan ayuu markaasu waxaa weeye yaadalqarniin saas ayuu qabtay markii taariikhda iska soo gaabin. Calaa ayati xaal ciidanka ilaahay uu siiyey wuxuu ahay junuuddaas aad iyo aad u fara badan oo waxa weeye ah mugdiga iyo nuurka. Ee hadda ciidan oo markaasi makhluuq oo bani aadama ama jin iyo insi uu ku shaqaysana ma jirnaa layidhi. Kuwaas ayaa markaasaa wax walba u sakhiraayey oo meel walba uu ku sallidaayo o ku dilaaya layidhi. Waxaa la weriyaa layidhi adduunyada tan waxa milkiyey oo qabsaday waa afar baa layidhi, laba mu'min iyo laba gaalaa layidhi. Labada mu'min waxay ahayn Sulaymaan ibnu Daa'uud iyo maaragtay ninkaan hadda la yidhaha Aliskandir la yidhaahdo. Labada gaalna waxay ahayn Namruud oo zamankii Nebi Ibraahim ahay iyo Buktunasar weeye. Waxaana la sheegaa layidhi ummaddan inay milki doonaan mid shanaad oo adduunka dhan uu qabsan doono, waana mahdiga aakhiru zamaanka soo bixi doona cinda qudra qiyaami saacati, wakti hadda maaragtay iska soo dhow haddii doonta mid imaan doono la yidhaha Mahdi, axaadiistana ku soo aroorayo nabigu ou dhahay walmahdiyu min aali beyti ou dhahay, kaas ayaa isaguna adduunyada qabsan doona. Marka hadda ninkaas la yidhahdo Iskandir ayaa ilaahay nooga warramaya oo taariikhdiisa intaas gaaban aynu ka soo qaadanay. Wayasaluunaka waxay kaa su'aalayaan buu dha ilaahay sayidka Maxamedka ahow can dilqarnayni ow dha ilaahay labada gees kii u saaxiib tahay. Qul waxaa u jira howdha ilaahay sa adluu waan qisoon doonaa calaykum warkiina minhu isaga xaalkiisa dikran khabar ayaa idinkaa qisoon doonaa, waana sida tan weeye. Marka hadda Iskandir waxa weeye sidaas ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay, waxa weeye nabina ma uusan ahaynin, rasuulna ma uusan ahaynin, laakiin wuxuu ahay weli ilaahay awliyadiisa kamida oo tasaruf aad iyo aad u weyn la siiyey ayuu ahay. Saadluu waan qisoo doonaa howdha ilaahay calaykum korkiina Minhu isaga xaalkiisa dikran khabar ayaan idinkaa qisoo doonaa. Waana sida tan. Innaa annagu buu dhah Ilaahay makannaa waanu makaninay oo waanu u gacan gelina weeye lahu isaga fil arli arlada ayaan makaninay oo waxaa loo sahlay bitashiili sayri fiiha, arladatan inuu ku socdo ayaa loo fududeeyey. Socod aad iyo aad maaragtay meeshau doono uu tegaayo muddo gaaban uu ku tegaayo adduunka dhammaantiisa. Hadda wuxuu adeegsanaayo oo amba gaadiida amba diyaarada iyana ma aysan jirine, taskiir oo rabbaaniya ayuu meeshau doono ku tegaayo. Maxaa yeele Ilaahay wax walbuu awood leeyahay, cidow doono ayuuna wax u sakhiri karaa. Innaa annagu buu dha Ilaahay makanaa lahu waxaan makaninay fil arli arlada ayaan makaninow dha Ilaahay. Wa aataynaahu waxaanu siinay min kulli shayin shay la arka kulligiisa oo loo baahan yahay sababan sabab ayaan siinay. Shay kasta oo waxaa weeye uu baahan yahay sabab uu ku gaaro ayaanu siinow dha Ilaahay. Wax kasta wuxuu ku gaaro ayaa la siiyey. Wa aataynaahu waxaanu siinow dha Ilaahay subxaanahu watacaala min kulli shayin shay la arka kulligiisa oo u baahan yahay sababan sabab ayaanu siinay. Walax uu ku gaaro wey ayaa laga wadaa. Waxaa weeye markaasi dariiqan ilaa muraadi weye, dariiq oo muraadkiisa uu ku gaaro ayaan siinay. Sida aalaatu wax aalaatu sayr oo kale, aalaadka lagu socdo sida dayaaradaha iyo maaragtay waxyaabahaas oo kale, wax muraadkiisa uu ku gaaro jamiicul arli oo dhan uu ku gaaro. Fa atbaca wuxuu raacow dha Ilaahay sababan sabab ayuu raacay, ama fatabaca wuxuu raacay sababan sabab ayuu raacay. Macnaha waxaa weeye salaka dariiqan waddo ayuu qaaday naxwal maqribi oo maqrib jihadiisa. Sida hadda aan soo sheegaynay ummadihii oo shanta ahay ayuu qolo walba meesheeda ugu tegayaa. Fa atbaca wuxuu raacow dha Ilaahay subxaanahu watacaala sababan sabab ayuu raacay, amba fatabaca sababan ayuu raacay. Xagga maqrib ayuu aadaa layidhi. Hadda maqribkan waxaa laga wadaa cimaarada ugugu dambaysa markii maqrib la aado arlada oo dad ay camiraan ayaa loola jeedaa. Markaas wuxuu gaaray badda saaxilkeeda xeebteeda baxrulmuxiid weeye. Markii hortiisa waxaa weeye waxba markaasi aysan baaqayn ilaa biyo mooyaane, halkaas ayuu ku joogsadaa layidhi. Taasaa Ilaahay noo sheegayaa. Xataa idaa waktigii balaqa uu gaarow dhah Ilaahay maqriba shamsi qoraxda makaano dhicideeda, mawdica quruubihaa weeye, waa sida hadda aan sheegayno. Cimaaradii ugu dambaysay xagga maqrib markii la aado oo markaasi baxrulmuxiid uu ku tegey, hortiisana waxaa weeye wax markaasi oo ka horreeya aysan jirnoo xeeba oo biyihii badda markaas afka uu ku hayo, wuxuu arkay markaasi qoraxdii oo markaasi la eg oo lamida ayadoo markaasi biyahaas ku dhex dhacaysa oo kale amala. Markaasi hadda Ilahay waxuu noogu magacaabaya cayn ayuu noogu magacaabaya. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala xataa idaa waktigii balaqa uu gaaray maqriba shamsi qoraxdii makaanu dhicitaankeeda, wajadahaa qoraxdi waa helay taqrubu ayadoo dhacaysa fii caynin ilku dhex dhacaysa xami'atin oo dhooba madow ah. Wajadahaa waa helayow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala taqrubu ayadoo dhacaysa fii caynin ilku dhex dhacaysa xami'atin ey daatu xama'atin dhooba madow u saaxiiba, diinul aswad weeye markaasi. Marka hadda dhiciddan qoraxdu waa ku dhacaysaa dhooba madow la leeyahay xagga aragtida isha weeye, ra'yul cayn weeye markaas. Ee qoraxdu waxaa weeye adduunyadatan way ka weynta, ee meel yaroo dhooba inay ku dhacdo suurtagal maahan oy dhex gasho, maxaa yeele adduunyada dhamayba ka weyntaa weeye. Cayn hadda waxa loogu magacaabaa layidhi waa binisbati ilaa maa huwa acdamu minhu, waxa kasii weyn haddii loo nisbeeyo cilmiga Ilaahay ayay waxay ka dhigan taha layidhi kal cayni oo kale, inkastoo waxaa weeye cadiiman asaga naftiisa ay ku weyneeday. Wajada wuxuu helow dha Ilaahay haa qoraxdii taqrubu ayadoo dhacaysa fii caynin ilku dhex dhacaysa xami'atin oo dhooba madow how dha Ilaahay. Maxaa yeele haddii waxaa weeye meeshaas baddi afkeeda uu joogo oo wax markaasi arlaahu ayna ka sarrayn, qoraxdina ay sii dhacayso, baddi dhexdeeda ayuu waga dhex jeedaa. Markaasaa waxaa weeye waxay ula eg tahay iyadoo meel dhoobaa sii gelaysa. Wawajada wuxuu helow dha Ilaahay cindahaa ishaas agteeda wuxuu ka helay qooman qoom ayuu ka helay. Wawajada wuxuu ka helayow dha Ilaahay subxaanahu watacaala cindahaa ishaas agteeda, meeshaas waxaa weeye qoraxdu ay ka dhacaysa weeye, oo markaasi xeebta ugu dambaysay xagga maqrib ah. Wawajada wuxuu ka helow dha Ilaahay cindahaa agteeda qooman qoom ayuu ka helay. Qoomkaana waxay ahaayeen kaafiriin bay ahaayeen, kuwii hadda aan maaragtay siirada uga soo warramayno weeye. Wawajada wuxuu ka helow dha Ilaahay subxaanahu watacaala cindahaa agteeda wuxuu ka helay qooman qoom ayuu ka helay. Qoon ayuu meeshaas ka helay oo waxaa weeye kufaar ayuu ka helay. Meeshaas markuu qoomkaas kufaarta uu ka helay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qulnaa waxaan dhahnay yow dhah Ilaahay Yaa dalqarnayni, labada geeskan u saaxiibka ahow. Hadda qulnaadaanu wahmiga meesha keenayso macnaha amuu nabi yahay ma ahane ilhaam weeye. Ilhaam baa loola jeedaa. Maxaa yeele ilhaamku wuxuu ka dhexeeyaa owliyada saalixiinta iyo ambiyadaba waa ka dhexeeyaa. Maxaa yeele hadda waxaan ku tegi doonaa nabiyullaahi Muuse hooyadiis, Ilaahay waa tau dhahay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadiis waan u waxyoonay. Waxyigaas marka waxaa waxyi ilhaamaa la yidhaha. Waxyiguna waa afar qaybood haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu shuura aakhirkeedaan ugu tegi doonaa. Qulnaa waxaan dhahnay yow dha Ilaahay yaa dalqarnayni, labada geeskan u saaxiibka ahow, imaa an tucadiba inaad cadaabta maxay tahay, iyo wa imaa an tattakhida inaad yeelatid fiihim ayaga dhexooda xusnan wanaag aad yeelato oo aad qafaalato. Labadaas maaragtay midaad doonta yeel. Waxaa meesha ku qadaran qulnaa waxaan u dhahnow dha Ilaahay yaa dalqarnayni, labada geeskan u saaxiibka ahow, ikhtar dooro, imaa an tucadiba inaad cadaabtood laysid gaalada, iyo wa imaa an tattakhida inaad ka yeelatid fiihim ayaga dhexooda xusnan wanaag oo aad qafaalato. Hadda waxaa la yidhi qafaalki ayaa xusni lagu magacaabaa layidhi, ixsaan weeye. Wuxuu ixsaan ku noqonayaa qafaalku haddii loo nisbeeyey dilka. Maxaa yeele qofka in la dilo iyo in la qafaasho, in la qafaashaa roon weye, oo dilka haddii la feesto ayaa qafaalku ixsaan noqonaya, ee isaga laftirkiisu cadaab weeye. Qaala waxau dhahay yow dhah Ilaahay subxaana watacaala yaa dalqarnay, amaa man dalama ruuxi dulmiya oo shirki la yimaada, fa sawfa jeer dambe nucadibuhu waanu cadaabaynaa oo waanu dilaynaa, uma bacdiyeeda yuraddu waa la celinayaa ilaa rabbii rabbigiisa ayaa loo celinayaa, fa yucadibuhu alla waa cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukran oo daranow dha Ilaahay. Qaala waxau dhahay amaa man dalama ruuxi dulmiya oo waxa weeye mushrik ah oo waxa weeye markii islaamka loo bandhiga diida weeye, kii sidaas ayuu dhahay fa sawfa jeer dambe nucadibuhu waanu cadaabaynaa. Haddii waxa weeye islaamka aan u bandhigno oo waxa weeye naga aqbali waayo, taas waanu dilaynaa u dhahay. Uma bacdiyeeda markaanu dilno yuraddu waxaa loo celinayaa ilaa rabbii rabbigiisa ayaa loo celinayaa, fa yucadibuhu rabbigu markaas waa cadaabayaa cadaaban cadaab ayuu cadaabayaa, cadaabkaasoo nukran oo daran, waa cadaabkii aakhiro oo markaasi cadaabu naarka ahay. Kaasu waa kaasa haw dhahay. Wa amaa man aamana ruuxi rumeeya ayuu dhahay, wa camila camal fala saalixan camal suuban, falahu waxaa u sugnaada kaas jazaa'an jaza ayaa u sugnaaday, jaziya alxusnaa oo wanaagsanay. Dadka hadda labadaas qaybooday uu midba mid yahay weeye. Wa amaa man aamana sii rumeeyo ayuu dhahay, wa camila camal fala saalixan camal suuban, falahu waxaa u sugnaaday jazaa'an jaze, jaziya alxusnaa oo wanaagsanay. Ama waxaa la akriyaa falahu jazaau lxusnaa oo idaafada meesha laga qaado tanwiinteeda oo mar la idaafeeyaan ilahay tanwiinta iyo idaafadiisa aqbali maaya. Falahu jazaaan alxusnaa in la iyo falahu jazaau lxusnaa la yidhaah. Falahu waxaa u sugnaaday jazaau lxusnaa wanaagi jasihiisa oo janno ah weeye. Idaafadu marka waa lilbayaan weeye, saasay noqonaysaa. Wasanaquulu lahu ayuu dhahay waxaana ugu qawli doonaa min amrinaa amarkayna yusran sahlanaan. Haddii waxaa weeye uu rumeeyo annaguna amarkeenna si sahlan ayaan ugu qawlaynaa oo waxaanu faraynaa walax isaga u sahlan ayaan u sheegaynaa, waa marka u fiicnaado weeye. Sidaas ayuu markaasoo qoladii oo markaasi waxaa weeye maqrib joogtay markuu u tegey saas ayuu maaragtay ku yidhi. Uma bacdigeedow dhah Ilaahay adbaca wuxuu raacay sababa sabab ayuu raacay. Qoladaas marka markuu u tegey sidaas ayuu soo islaaxiyo, wixii kufriyena waa dilay, wixii kaloo rumeeyene waxa weeye ayagana maaragtay sidaas ayuu maaragtay u daayey. Hawshaas markuu ka soo dhameeyey maqrib iyo adalqarnay, uma adbaca wuxuu raacow dha Ilaahay sababan sabab ayuu raacay. Xaggaa wuxuu aaday markaasi mashriq ayuu aaday, qorax ka soo baxuu aaday. Hadda marka waxa weeye asbaabahana Ilaahay baa u sahlay saan horuu soo sheegay. Xataa idaa balaqa markuu gaarow dha Ilaahay madlaca, xataa idaa balaqa markuu gaaro madlica shamsi, qoraxdii makaan dhalashadeedow Ilaahay. Meesha waxa weeye mawlaca duluuciha meeshay kasoo dhalanayso waxaa laga wadaa markii waxa weeye cimaaradii ugu dambaysa arlada xaggaas mashriq markii la aada bari markuu gaaro weeye oo baddii uu ku tegey. Xataa idaa balaqa markuu gaarow dha Ilaahay madlica shamsi, qoraxda makaan dhalashadeeda, wajadahaa wuxuu helay qoraxdii tadlucu ayadoo kusoo dhalanaysa calaa qoomin qoom korkooda, qoomkaasoo lam najcal lahum aanan u yeelin min duunihaa qoraxda ka soko sidna astur aan u yeelin. Dad waxaa weeye qoraxdu ay kasoo kor baxayso badda markay kasoo baxdo korkooda ay kusoo dhacayso oo wax astura aan lahayn, qar aanan haysanin Saqaf aan lahayn, guryo aan lahayn. Maxaa yeele meeshaas waxaa la yidhi dhisma ma aqbalaynaa layidhi. Haddana meesha meel xeeb oo geedaba ma laha. Waxay qabeen marka godad oo markaasi ay gelayaan markay qoraxdu soo baxayso sayna u gubin. Markaasay waxay ka soo baxayaan markay qoraxdu ka soo irtifaacday soo dhaafto ayay markaasay gelayaana layidhi. Qoladaas ayuu u tegey. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanau watacaala xataa idaa waktigii balaqa uu gaarow dha Ilaahay madlica shamsi qoraxda makaan dhalashadeeda, wajadahaa wuxuu helay qoraxdii tadlucu ayadoo kusoo dhalanaysa calaa qoomin qoom. Qoomkan waxaa layidhi waxay zanji bay ahaayeen layidhi. Qolo maaragtay yaa zanji la yidhaahdo ayay ahaayeen oo zunuuj ah, oo dadkan masalanba waxaa weeye zunuujtaahoo waxaa weeye timan adagga ah. Zanjiga marka dadkaasaa loola jeeda ha layidhi ayay ahaayeen baa layidhi. Oo kolka waxaa weeye dadkan afaariqada ah hadda Afrikaanka loo yaqaana ayuu meeshaasuu ku arkay. Qoladaasoo lam najcal lahum aanan u yeelin buu dhah Ilaahay min duunihaa qoraxda sokadeeda sidra astur aanan u yeelin. Libaas ma haystaan, saqaf ma laha, wax markaasi waxa weeye qoraxda ay ka galaan ma laha wey, geeda ma laha. Maxaa yeele dhulkoodu dhul jiracsan buu ahay, binana markaasi ma xamalayn ba layidhi. Maxaa yeele buura ma lahayn ba layidhi. Marka kolka waxay samayn jireen ba layidhi arlada markaasi godadkaas ayay markaasay geli jireen, godadkaas kalihay gelaayeen layidhi, markaasay kasoo baxaayeen. Ilahi wuxuu yihi subxaanau watacaala kadaalika sidaasoo kale, kadaalika waxaad leedahay alamru amarku kadaalika sidaas weeye. Kadaalikadan waxay noqonaysaa khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay. Alamru amarku ow Ilaahay kadaalika sidaas weeye, kamaa qulnaa sidaan soo dhahay. Waqad xaqeeqehe axadnaa waanu koobnow dha Ilaahay bimaakii ladayhi agtiisa aada yaadalqarnayn oo aalaad iyo jundi iyo kayrkoodabada khubran cilmi ayaanu ku koobnay. Waxa la siiyey Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala cilman ku koobnay. Hadalkan waxaa weeye aayaddan kadaalika waqad axadnaadaas waxay noqonaysaa waa jumlo musta'nafaa weeye oo Ilahay kalaamkiisa kamida weeye. Faa'iidada marka arrintaas looga khabraayana waxaa weeye in loo qasdo oo la weyneeyo sha'niga Dilqarnayn aa layidhi, iyo Ilaahay micigiisa una ay u gargaaraayey una kaalmaynaayo weye meel allaala meeshuu dego in Ilaahay micigiisa ahay oo amuur Ilaahay subxaana watacaala uu wax ku qabanayo. Marka waqad axadnaa waanu koobnow dha Ilaahay bimaakii ladayhi agtiisa ahaaday khubran cilmi ayaanu ku koobnay. Marka casharkeenu intaas buu ka egyahay, wallahu subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.